Haddaynu mar kalena Puntland ku noqono, wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha gudaha iyo dimuqraadiyadda maamul goboleedka Puntland ayaa waxa uu soo xidhay kala fadhigii 26aad ee golaha deegaanka ee magaalada Garowe. Warkaasi waxaa mar kale magaalada Garowe nooga soo diray waryaheena Cabdiqani Fantastic.
Muddo 10 cisho ah uu soconayay kalfadhiga 26aad ee golaha deegaanka degmada Garowe waxaa soo xiray wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha gudaha iyo dimuqraadiyiinta Puntland. Intii uu kalfadhigani soconayay waxaa laga dooday sidii loo horumarin lahaa ama loo sii ambaqaadi lahaa horumarka ballaaran ee ka socda caasimadda Puntland ee Garowe. Duqa caasimadda Puntland ee Garowe ahna guddoomiyaha golaha deegaanka degmada Garowe, Axmed Siciid Muuse Axmed Bare, ayaa faahfaashay waxyaabihii intuu kalfadhigu socday looga wada hadlay.
Maanta waxaa farxad noo ah inuu noo xirmayo kalfadhigii 26aad ee golaha deegaanka ee degmada Garowe. Waxaan kaloo maanta farxad ah inuu joogo guddoomiyihii degmada ee kalfadhigii koowaad furay. Aad baan waxaan ugu faraxsanahay go'aamada wax ku oolka ah, doodaha quruxda badan oo sida saraaxada loo soo jeedinayo, nidaamka kala dambaynta leh ee golaha deegaanka ee degmada Garowe ay muujiyeen 10kii casho ee kalfadhigani socday. Muddo dheer baa waxaan ahaa golaha baarlamaanka. Runtii wax badan waxaa ka qurux badnaa doodaha sida loo dhigayo iyo qaabka xasiloonnida ah iyo go'aamada sida loo gaarayo kuwii aan ku arkay golaha deegaanka ee degmada Garowe. Aad baa u mahadsantiin mudanaya. Waxaan rabnaa inaan 6da bilood oo soo socota isku dayno inaan 100% gaarno. Haddaan 100% gaari weynana, 50% gaarno. Waxaan isku dayaynaa caqabad kasta oo naga hor timaada oo isku dayda inay naga joojiso inaan go'aamada gaarno, inaannu isku dayno inaannu ka kor noqonno oo aanu iyada ka guulaysanno haddii Rabbi idmo.
Gabagabadiina wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha gudaha iyo dimuqraadiyiinta Puntland ayaa soo xiray kalfadhiga.
Waxaa sharaf weyn ii ah inaan kala soo qayb galo xiritaanka kalfadhiga 26aad ee golaha deegaanka caasimadda Garowe. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay shaqada weyn aad ka akhriseen halkan oo u muuqata mid horow socod ah oo uu soo abaabulay guddoomiyaha iyo xildhibaanadiisa. Way ka soo doodeen, aad moodid inay ku baxday aragti iyo fikrad dheer oo fara badan. Aad baan idinka mahad celinaya. Iskarogooyinka iyo dadka ciidda ka guray aan garanayn xitaa waddada xitaa ka leexda. Bohol labaad oo Nugaal ah ayaad samaysantay. Arrinkaa inaa indhaha ku haysaan oo khatarteeday leedahay. Dee bohol labaad uma baahnina, kuwii horena u baahannahay inaynu jarno. Taana waxaan leeyahay indhaha lagu hayo. Toogii biyihii inoo marayeen waaba ku soo darteen oo hadda dee dhexdoodii baa la dhistay. Kole meelaan ka gudba anigu aan ka gudbi jiray gudaheedaaba dhisto, waddada ka gudubto Naasa Hablood waa arteen guryaha dhexdooda laga dhistay.
6 bilood kadib ayaa lasoo bandhigayaa qorshayaashan kalfadhiga looga hadlay, waxyaabaha qabsoomay iyo waxaan qabsoomin. Cabdiqani Axmed Maxamed, Fantastic, telefishinka RTN, Garowe.